Dhashay sanbuuqada intaa taar laag tahay, ciridka bujuqsan leh. Waa runteed, waxay kugu sheegaysa ciridka xixii, waa la caynaa xixii, waa la amaanaa xixii, jareera ah ihii, sanbuuqa weyne ah ihii, aniga ii kaalmeeya ihii, cimaamada ii dhegan ihii, waa wada ihii. Hooyadaadi dhilada ahayd wasnaclaabaha ku yaa dhilaya dhalado dhashay ihii, aniga jareera ah ihii, waxaa ii yaala cimaamada ii yaala ihii, ii kaalmeeya ihii. Anaa u aaraya dee. Who am I? Who am I? Anaa u aaraya farta dhilayahay dhilow dhasha. Aniga jareer beyna ahay, waxba oo aniga ma haysti, aniga ii kaalmeeya, weligay ii kaalmeeya aan ku noolaan jiray. Aniga farta waa xanaaqa markii ay dhahday Omar ma ku guursanaayo, waaba loo imaadayba. Hee, maxaa ihii aniga ma ku dhahday? Adiga adaa lagu yasa, adaa aabbaha ugaa ku soo yasa, dhiladii ku dhashay wasa, qaxaabad yahay, qaxaabadu dhasha, adaa lagu soo yasa. Tani habeenkii lays uumaya adaa lagugu lahaa. Waa jareer weyn farta, waa naag kaa laandheeraysan, waa naag Ilaahay ka taxadiraa, Habargidir oo baarka saraa, naag cayr ah, jareertii ay guumaysan jirtay, biyaha ku raran jirtay baa intay TikTok soo fadhiistaan ihii. Aniga beesha jareer weyne ahaa, aniga beesha jareer. Hooyadaada dhiladahayd wasdeg naclaa qabxada ku dhish ku yaala dhagnaya. Inaa life la soo kartaaba khalad ahba. Jareer san weyn inay caawa life ila kortaba. Caawa Salmo waxaa la doodaysaa dhilo dhilo dhashay, jareer sanbuuqa weyn oo la kibriyey. Iska daaya, waa jareer weyne. Wayba qosle af waxaa lii taagayaa baaquli la-eg.
Oo markii aniga
Hooyadaadii dhiladahayd was af baaquliga intaa leeg baa taagaysaa. Nacalaa sagaal waalidiinta ku yaa dhilaya dhiladu dhasha. Ihii, afku intuu leegyaa mataqaanaa? Ihii, xataa in la caynayo in la amaanayo ma oga. Naayaa nacalaa dhiladii ku dhish ku yaala. Qofku markuu ku amaanayo bas naaya u qosol.